Qaraxyo cusub ayaa laga maqlay gudaha waddanka Iiraan, iyadoona Israa'il ay sii wado weli weerarka ay u geysanayso Iiraan. Xaaladda labada dhinac, daawade, faraha ayay ka baxday. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofood. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe meeshii ugu xumeeday ayay taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray, akhbaarta, daawadayaal, daqiiqad daqiiqad ayay isku beddeleysaa, saacadba saacadda ka dambeysa akhbaar cusub ayaa la helayaa. Annagana haddii Rabbi qadar waxaan isku dayi doonaa update kasta oo jiro in aan nila soo wadaagno. Hadda waxaan u gudagelaynaa warka cusub ee aan idiin hayno, inkastoo akhbaarta ay soo tarayso. Waa hagaag. Qaraxyo cusub ayaa laga maqlay maanta oo Axad ah magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyadoo ciidanka cirka ee Israa'il ay sii wada. Sida ay sheegeen ilowareedyo, waxay ku warrameen in Israa'iil ugu yaraan afar qofood ay kaga dhimato weerarkii gantaalaha ay soo qaadeen Iiraan, iyadoo waqooyiga iyo sidoo kale gudaha caasimadda Tel Aviv ay ku dhaceen. Khasaaraha ayaana la filan karaa inuu intaas kasii badan karaa, hase yeeshee kooxaha gurmadka degdega ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Militariga Israa'iil ayaa waxa uu fuliyey weerar hordhac u ah weerarkii Tel Aviv lagu qaaday habeennimadii xalay. Wuxuu sidoo kaleeto uu sheegay qof ka tirsanaa kooxaha gurmadka degdega ah in la beegsaday dhismooyin dhismo oo ay degan yihiin dad rayida, dhisme ay deganaayeen dad rayida, xilli habeennimadii xalay ahayd bartilmaameedka dhinaca Iiraan uu sii kordhayay. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay qorsheynaysaa weerar jawaab u ah weerarkii xalay in ay qaaddo iyaduna. Hase yeeshee subaxnimadii hore ee saakay Iiraan ayaa bartilmaameed kale oo ka xoogan kii xalay geysatay, kaas oo ay ugu yaraan ay ku dhinteen ilaa iyo 30 qofood. Wasaaradda batroolka ee Tel Aviv ayaa waxaa la sheegay in ay gantaalo ay ku dhaceen, taas oo aan ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay, balse xaaladda ayaa haatan gacanta ka sii baxaysa, iyadoona BBC-du ay heshay xog sheegaysa amba xog muujinaysa in weerarka uu ka sii dari karo saacadaha soo socda marka loo eego dhinacyada hubka ay isku adeegsanayaan. Xaaladda labada dhinac ee Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Geesta kale, waxaan eegaynaa falanqeyn laga sameeyey weerarkan. Ma sii socon doonaa? Ma hakad ayaa jira? Labada dhinacyaa hub badan, khasaarihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray. Waa hagaag. Aan ku hormarno Aljaziira ayaa waxa ay falanqeyn ay ku sameysay weerarkan ka dhacay, weerarkan u dhexeeya aandhahe Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Fayez Alduweri, khabiir dhinaca militariga oo Aljaziira ee wareysatay, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay kala doorato ilaa iyo saddex ajende oo ku aadan dagaalkan. Ajendaha koowaad, Fayez Alduweri waxa uu sheegay, waa in ay xakameysaa, ayuu yidhi, gudaha Iiraan in la xaliyo, taas oo ula jeedo in sirdoonka Israa'iil uu si weyn ugu dhex faafay, taasna ee dagaalka waxweyn ay ka bedeli karto. Haddii Iiraan gudaheeda aysan xalinna, dagaalka mar kasta lagu gacan sarray doono. Faa'iidada labaad ee dagaalka ayaa wax laga weydiiyey ee Iiraan. Faysal Duweyri oo khabiir dhinaca militariga waxa uu sheegay in Iiraan hadda jawaabta ay bixisay dunida indhaha kale ee u yeeli doonto, laakiin waxa uu sheegay in arrintan hadda Iiraan ay ku dhaqaaqday ay tahay tallaabo ay dalkeeda ay ku difaacayso, laakiin waxa uu sheegay mar kasta in lagu gacan sarreeyo sirdoonka gudaheeda. Haddiise arrintaas ayna xalinna, dagaalkan wuxuu ku soo dhammaan doonaa guuldarro ay Iiraan ay la kulanto. Ajendaha saddexaad oo wax laga weydiiyo oo ahaa dagaalka hadda yaa gacan sarreeya oo aa u malaynaysaa, Faysal Duweyr wuxuu yidhi laguma qiimeyn karo dagaalka laba maalin, laakiin hadda siday wax u socdaan Iiraan ayaa u muuqata mid hoggaanka u haysa, inkastoo jarnaalo waaweyn laga dilay, kuwaas oo ahaa muhandisiin amba ahaa saynisyaano dhinaca barnaamijka nuclear. Waxa ayna Iiraan arrintan ay ku abuurtay caro si aada weyn. Waa tahay, Israa'iil maxaan ka naqaanaa iyadoo dagaalkan maxay ka faa'iiday?
Maxayse khasaaraha way kala kulantay intii uu socday? Israa'iil waxaa soo gaartay khasaarihii ugu weynaa tan iyo markii weerarka ee Iiraan ay ku qaadeen. Israa'iil ma filanaynin khasaaraha intaan la eg inuu ku dhici doono. Lacaga malaayiina ayay khasaartay intii uu socday weerarkan. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay khasaartay burbur soo gaara guryo iyo sidoo kale dad kaga geeriyooday oo saraakiil ay ku jiraan, laakiin la qariyey oona warbaahinta aysan helin xogaha, maadaama saldhiggii cirka la bartilmaameystay xilli ay shir ay ku jireen saraakiil muhiim ah oo Israa'iiliyiina. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isaga cararay dalkiisa waa khasaaraha ugu waaweyn oo ay la kulantay Israa'iil. Waa tahay, markan waxaan eegaynaa labada dal yaa hub badan, yaa gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha ku badan. Iiraan markii aan fiirino gantaalaheeda ay haysato iyo sidoo kale labada dhinac ciidamadoodan eegaynaa. Ciidan markii la dhaho kuwa keedka iyo sidoo kale kuwa dagaalka u diyaarsan, Iiraan ayaa ku badan dhinaca ciidanka. Iiraan waxay haysataa ciidamo keeda iyo sidoo kale kuwa dagaalami kara marka dagaalka la yiraahdo. Lambarada 600,000 oo askari waa kuwa keedka keliya oo Iiraan ay haysato. Kuwa dagaalami kara ee dagaal ay geli karaan la dhahayo marka laga soo tago kuwa keedkana waa isla lambarkaas, inkastoo lambarka dagaalka lagu galayo uu ka yaryahay lambarka ciidanka keedka u ah. Israa'iil mar kasta waa ka hooseysaa inta Iiraan ay haysato. Laba jibaar marka la dhahana mar kasta Iiraana badan. Marka la yirahdo yaa tiro badan ciidan, yaa ciidankeeda ku tiro badan, dhinacaas Iiraana ku badan. Laakiin Israa'iil ciidamadeeda diyaarsan iyo kuweeda keedka marka la isku daro guud ahaan waa 600,000 waaye. Waa hal dhinac oo Israa'iila, waa hal dhinac oo Iiraana waaye marka la yirahdo ciidamadeeda keedka iyo marka la isku daro kuwa u dagaalami karaa. Waa tan waxaan fiirinaynaa Iiraan Israa'iil maxay kaga awood badan tahay? Israa'iil maxay ku awood badan tahay? Israa'iil waxay ku awood badan tahay ee haysataa diyaaradaha nuuca qumaantiga u kaca ee bambaanooyinka iyo gantaalaha xambaara. Diyaaradda la yihahdo F-15 iyo F-36 iyo F-35 malaayiin lacaga ayaa kaga baxday, waana diyaarado markaas u diyaarsan in ay gudaha Iiraan ka qaraabo karaan. Tan kale waxay u diyaarsan yihiin in dagaalada duqeynta si fiican ay kaga faa'iideysan karaan marka dhinaca dagaalka la yiraahdo. Iiraan maxay diyaaradahan ay kaga jawaabi doontaa? Iiraan marka laga reebo saddexda diyaaradood ee haysato oo yacni qaaliga ah marka lacagta la fiiriyo, gantaalo oo balastika iyo kuwo gudaheeda ay ku samaysatay, gantaalo soco kara masaafo dhan 1500 ilaa iyo 1600 saacadiiba ay jari karaan haysataa. Marka dhinaca gantaalada Iiraan ayaa ku horeysa. Marka labada dhinac isbarbardhigooda markaa fiiriso dhinaca ciidamada Iiraana badan, markaa fiiriso dhinaca gantaalada oo kale Iiraana ku sarreysa, laakiin waxaa loogu awood badan yahay dhinaca diyaaradaha iyo sidoo kale marka la yirahdo yaa dagaalami karo. Macno badan ma sameynaysa inaad ciidan tiro badan haysato, laakiin waxaa macno sameyn kara yaa dagaalami karo haddii imaado ciidaman yacni labada dhinaca. Ku darso xisaabta labada dhinac wax xuduuda ma lahan, xuduud iskaga kala gudbi karaan ma lahan, laakiin gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la isku adeegsan karaa iyo sirdoonna labada dhinaca, inkastoo dhinaca sirdoonkana Israa'iil ay ku badan tahay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkan oo duurnimo. Saaxiibayaal, sheergareeya muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Xaaladda Bariga Dhexe isha ku haya. Halkan oo ah Qaaradaha TV ayaa daqiiqad daqiiqad aan usoo gudbin doonaa. Warkeena subaxnimo waxaad ku daawateen xaaladihii ugu dambeeyey ee saake. Hadda waxaan idiin soo bandhignay xaaladihii ugu dambeeyey warkeena duurnimo. Insha Allah wararka kale ee Bariga Dhex kasoo kordhi doona haddii Rabbi qadaro halkan ayaan kusoo faaqidi doonaaye. Nabadgelyo.